Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay yaa mahad iska leh. Dekedii qadiimkeedoo Hobyaan taagannahay. Halkan waxaa ka soconaya magaalada Hobyo, magaala xeebeed Hobyo, shirweynaha beelaha Habargidiraa ka socda. Waxaan ku casuumaynaa bahweynta Habargidir oo dal iyo dibad jirta inay Hobyo yimaadiin, in la maal gashado, in dib u heshiise laga qayb galo, in shirkaa la isugu yimaado taariikhiga ah, shir Habargidir oo la qabto oo sidaan oo kale waxaa u dambeeyey 1926dii Ceelhuura lagu qabtay, 3 bilood oo socday. Kanna haddii Ilaahay idmo muddo badanna wuu socday shirkaanu. Xamar wuxuu ka socday sanad iyo bar, magaalada gobolka Banaadir uu ka socday sanad iyo bar. Haddana haddii Ilaahay idmo bilow ka socdaa Hobyo, bil kalena waa ku darsan doonaa. Waxaan leenahay indhaha caalamka inaan ku soo jeedinaan rabnaa. Dadka Soomaalida oo jeebkooda ku jiraan waxaan rabnaa dekedda caalamiga ah in la dhiso oo ku taalla Mudug ku taalla, oo Soomaaliya gobollada dhexe iyo kilinka shanaad Etoobiya iyo meel kasta u adeegi karta koonfurta Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa in la dhiso dekeddaas oo maalgelin lagu sameeyo. Saasaan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa in laga soo qayb galo. Waxaan leenahay Habargidir ha isugu timaado halkan. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan heshiino, si noolula heshiino, ummadda kale la heshiino. Cid wax uga dhibi mayno shirkan, cid loogama soo horjeedo, cidna lagu taageeri maayo, cidna looga soo horjeedo. Annaga heshiinayna, dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa sidoo kale in la heshiino, qoys qoys in loo shirno. Saasaan doonaynaa. Soomaaliyana waxaan rabnaa bog cusub inaan u furno haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed muslimiinta meel joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa waxaa weeye xeebeedka iyo dekeda caalamiga. Insha Allah hadda waa deked, waxayna noqon doontaa dekedaha waaweyn oo caalamka ugu sarreeya inay noqoto. Sidaasaan rajeynaynaa. Waxaa weeye shirka waa ku saabsan siyaasad, waa shir diineed, waa shir wada tashi, waa shir nabadeed. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, haddii Habargidir heshiiyo, Habargidir hadday heshiido, waxaa heshiinaya caalamka oo dhanaa heshiinaya, Soomaaliya oo dhanaa heshiinaysa. Heshiiskaas ayaa waxaan rabnaa inaan ka miro dhalino insha Allahu tacaala. Saasaan u jecelnahay. Shirkaan wuxuu soo socday muddo ku sinan hal sano iyo bar ayuu socday shirkaasu. Maalintii ugu horreysay oo shirka baalkii muxuu ahaa Xamar ku soo gebagabeeyey, waxaan gacanta u taagnay midnimada Habargidir, waxaan gacanta u taagnay inaan iscafino, waxaan gacanta u taagnay ummadda Soomaaliyeed inaan iscafino, waxaan gacanta u taagnay inuu heshiiseen dhab ah inaan ka muujino meeshaas. Ma aha shir ma aha baalkii muxuu ahaa beelo kale lagu dabdaabeynayo, ma aha shir oo baalkii muxuu ahaa Soomaaliya wax loogu dhimayo, ma aha siyaasad oo baalkii muxuu ahaa wax looga jeeda maaha. Waa meeshii la rabay inay Soomaali ku heshiiyo. Soomaaliya hadday heshiido waxaa la helaya.
Wax kale odhan maayo, waxaan leeyahay fariinteyda, maadaama ay qaybtii hore ay ka hadleen, qaybta labaad, dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo ugu horreeyo, waxaan meeshaas ku aragnay oo mataqaana astaantaas ku aragnay 23-kii bishii 11aad 2018 inuu dhagax dhigay, ballan qaadayna inay dekedaasu noqoto deked Soomaaliyeed oo Hobyo yeelato. Maadaama uu madaxweynuhu noo dhagax dhigay ballanqaadkiisii ahaa in maaragtay dekeddaas Hobyo ay dhisanto, waxaan rajaynaynaa inay dhanka dowladda ka timaado ballanqaadkaas inuu fulo. Weliba amaalkeediina waan u haynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waana ka rajaynaynaa dekedda inuu dhiso. Midda haddaan usoo laabto gogoshan, horta gogol siyaasadeed maana, waa gogol dhaqan, waa gogol loogu talagalay beeshaas Habargidir ee walaalaha ah wixii dhexdooda ku jiro oo khilaafaadana inay ku bixiyaan, ummadaha kaloo la deriskaana ay kula noolaadaan walaaltinimo iyo deristinimo iyo islaamnimo. Marka gogoshaas waxaa qofkii uga jiray shaki oo islahay amay Habargidir dhibaato soo wadaa, markaan dhibaato sooma wadno, nabadaan soo wadnaa, wanaagaan soo wadnaa, khayraan soo wadnaa. Haddaad nagu taqaaneen inaan maaragta dagaallo sokeeyo iyo ka qayb qaadanno, maanta waxaan u soconnaa Soomaaliya inaan nabaddeeda ka qayb qaadanno, dibudejinteeda inaan ka qayb qaadanno, dowladnimadeeda inaan ka qayb qaadanno. Waxaana dhici karto inay noqoto mid anfacdo Soomaali oo dhan, waayo Habargidir waa qayb ka mid a Soomaaliya, qayb ka mida maadaama iyo nabadda ay sameeyaan iyo horumarka ay sameeyaan wuxuu noqon doonaa mid loo aayo. Waad garanaysaa Somaliland nimanka walaalahana Burco markay isugu tageen oo ku wada hadleen oo ku heshiiyeen, waxay anfacday walaalaha Somaliland. Ilaa hadda waxa weeyaan maamul deggan oo siyaasad ahaan u degan, amni ahaan u degan, dhaqaale ahaan u degan ayaa ka soo baxay. Marka haddaan maanta heshiinno, waxaan rajaynaynaa inuu maamul sidaasoo kalea Galmudug oo ka soo baxo, ummadda Galmudug ku wada noolna ay helaan cadaalad iyo xaqooda haddii Ilaahay yidhaahdo. Midda kaloo aan rabo inaan kugu dambaysiiyo oon walaalaha Habargidir aan farayo, horta haddaan la isu tanaasulin waxba socon maayaan. Inaan isu tanaasulno, hadday Cadaada tidhaahdo Gaalkacyo tegi mayno, Gaalkacyana ay tidhaahdo Dhuusamareeb tegi mayno, Dhuusamareebna ay tidhaahdo Hobyo tegi mayno, waxba ka soo bixi maayaan. Marka magaalooyinkaas waa isku mid, waa dad walaalo ah. Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Hobyo hal dad ayaa iskale, halka dadoo iskale. Marka siyaasadda lagu dhex wada inta laga daayo.